Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo Muqdisho kula kulmay madaxda Baanka Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsatada dalka. Wasiirka iyo madaxda Baanka Adduunka waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda iyo jiritaanka hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyadoo loo marayo hababka casriga ah ee loo horumariyo ganacsiyada adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo uu helinaya Axmed Cilmi Maxamed, oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxda Baanka Adduunka uga mahad celiyey kulankan qiimaha badan, waxayna isku afgarteen in si wadajira looga shaqeeyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Sadaam Cabdulaahi, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.